Midda koowaad, waxaad moodaa xilalka Hirshabelle waxay noqdeen, gaar ahaan Hiiraan, sidii tusbax furtoo kale iska socdaan. Annaga runtii haddaan nahay xildhibaanada raalli kama nihin. Mar kastoo xilka la bedelo waana dhibaa in gobolkii Hiiraan oo xildhibaanadii ku matalaya Hirshabelle aan nahay in sidii daawo TB dadka loo siiyo oo 6 bilood kasta inta nin dakane la geliya haddana la raacdeeyo. Runtii wax aan raalli ka nahay ma aha, waa inaan dhibtaa. Laakiin waxaan rabaa shacabkana ugu bishaareeyo, isbuuc ka hor waxaan soo ansixinay sharcigii dowladaha hoose. Marka laga reebo guddoomiyaha gobolka, maamulka kale waa doorasho. Waxaan filayaa inay noqon doonaan maamulka ugu dambeeyo oo waraaqada dekreeta lasoo magacaabo saxaafadda loo qaybiyo. Waxaa la dooran doonaa golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka laga reebo guddoomiyaha gobolka, inta kale waxay ku imaan doonaan doorashada shacabka. Ciddii markaasi ay u arkaan inay meesha ay matasho ayaa runtii ka talin doonto, mana dhici doonto in dana siyaasadeed lagu fuliyo xilalka lagu kala beddesho. Arrintaas raba inaan shacabka ugu bishaareeyo. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Hiiraan runtii waa deked, waay deked ayadaa isku filan, laakiin haddana waxaana dhibaayo Hiiraan oo u baahan dib u heshiisiin, Hiiraan oo u baahan airboortka in la dhiso, in haddana la yidhaha canshuurtii hal meel lagu aruuriyo, hala wareejiyo. Canshuurta gobolka laga aruuriyo gobolkan u baahan. Hadda airboortkan shal kusoo degnay, maanta laguma degi karo, diyaaradda imaan karto. Gobolkan 25 sana lagu dagaalamaya, qabiilada waa isnaceen, weli qabiilada weli lama daaweyn. Lacagaha laleeya waa la aruurinaa oo meel ku baxda aan aqoonin. Waxaan rabnaa inay gobolka ku baxdo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan runtii waa nin nabadoone. Waxaan ka codsanayaa dadka qabiilada ee dagaalamay ee gobolka Hiiraan in la daaweeyo oo dibashiin loo sameeyo. Canshuurta gobolkana meelo kale ay ku baxaysa ma aqbali karno. Waxaan rabnaa waxay maanta ka bilaawdo lacagta gobol ka soo xaroonayso airboortkana loogu dhiso. Lacagta gobol ka soo xaroonayso dibashiin ha lagu sameeyo. Iyaysan dhicin lacagta in gobolka inta laga qaado meelo kale aado. Arrintaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan la dardaarmayaa runtii guddoomiyaha cusub, ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka inay arrintaas ka shaqeeyaan. Waxaan u mahad celinayaa shacabka gobolka Hiiraan. Sida uu sheegay guddoomiyaha ururka dhalinyarada, markii labadan gobol la isku daray reer Hiiraan ma qanacsaneen, aad u didsanaayeen. Laakiin haddaan kusii jirno inaan didsanaano, wax badanaa naga halaabayo. Systemkii waa toosay. Haddaad ad inta bannaanka istaagta tiraa Hirshabelle raalli kama yihi, wax badanaa naga halaabayo. Waan ognahay ma qanacsanin, laakiin haddana waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno Hirshabelle in hor u socoto.